Garaadadu waxyaalaha ay aadka uga xanaaqaan Isaaqa mataqaanaa inay weligood ku heshiinin. Isaaq wuxuu odhan jiray Sool waa Somaliland. Iyagu si fudud bay odhan jireen 8dii bilood ay joogeen Gooja Cadde, laakiin wallaahi xabad kaga kululay Dhulbahantaa. Laba, xadkayagu waa Yoocada, xadkayagu waa Yoocada, xabad kaga kululayd wallaahi. Lambar 3, Ingiriis baana siiyey, Ingiriis ayaana siiyey. Aabbaha Ingiriis was haye. Dhulbahantana naftaaba ka baxsanba, Isaaquna waxaa isugu celcelinaya. Iminka maxay barteen? Madax iyo mijo. Hadda itaalka waxay isleeyihin Isaaqu Dhulbahante maslaxa oo soo dhawaysta, inay yani soo dhawaysanayaan bay ka dhigayaan, inay yasayaan oo leeyihiin anagu Dhulbahante waa walaalaha iyo isma hayne. Maca qadaqadanta afka xun ee ballaaran saa u kala qaadaa ayaa maalin ka sheekaynaysay, annagu Dhulbahanta dee waa walaalaha iyo isma hayne, dee waxaa nagu soo duulay Puntland iyo Kablalax. Haddana maalin kale tukalood bilaa damiiraan kuusa halhalgan la yidhahdo, annagu Dhulbahante isma hayne. Haddana kii xumaayo afka qarmuunaayo Faysal Cali Waraabeyna gubeedkana gubeedku dhacay, Dhulbahante Majeerteen baa nagu soo diray Maxamed Saleebaan. Haddana salaadiintooduna waa kuwa labadii saldaanee midna uu leeyahay habar walbaa suldaano ay naxaaraanka ay u bixiyeen reer Burco Aftuumbo na waa kasaa u hadlaya kula eed arkayseen. Kii kalena maanta hadlaya keera Ciidagale Hargeysa joogna ee dhaandhaanka ah ee Daawud la yidhahdana maantuu sidii si lamid oo hadlay. Dee balaan idin dhegeysiiyo, malaa waa idin dhaaftee.
Nabo aan u fadhinay ee nabadaan ugu baaqaynay suldaankooda guudba waanu la qaadanay. Reer iyo reer islaynaya madaxayn.
Haye.
Waa Somaliland oo lagu soo duulay oo cadow ku soo duulay, cadowgaasoo Dhulbahantee ku soo guuray ayaa halkaa horta iskugu yimid. Waana waxaanu bisha iyo 19-ka cisho aan Caynabo aan u fadhinay.
Ka warrama, suldaankaasi wuxuu ka dhex hadlayay 50 suldaan oo Isaaqa buu ka dhex hadlayay maanta, haddaanay boqolba ahayn, oo xaflad qabsaday. Markaasaa mid walba markuu mikrofoonka qabsado wuxuu ku leeyahay waa lagu soo duulay Dhulbahantee, caqligaa laga xaday Dhulbahantee, waa la hoday Dhulbahantee, waxaa caqliga ka xaday Majeerteen Dhulbahantee. Waa lagu celcelinaya mar walba. Caqligaa laydinka qaad. War Isaaqa weligay weligay dad sidan oo kale bal dad fulaynimadooda qarankoodii uu halkaa Dhulbahantaha ay afka soo marin kari laayiin. Ilaa niyo waxaan maqli jiruun heblo waa la naageeyey. Yacni iyatu markay gashaantida tahay dee meel walba way haasaa. Uu kufsaday Isaaq, uu 600 oo maxaabiista ka qabsaday ee aan maanta Maxamed oo soo qabso lejankii baa soo galay. Ayaay ninkaa iyo aniga maaragtay isku dhiig baana, isku dhiig, dhiiggayga iyo dhiiggiisu way isku talaalan yihiin. Soo qabso walaal Maxamedow. Xagga sare walaal soo qabso haddaad mashquul tahay mooyaane. War Maxamed.
Walaalo, yaa walaal, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ka war xaaladda, ma fiicanta walaal?
Walaal, waxaan ila dhegayso, bal waxaan salaad 50 suldaan baa iskugu yimi oo odaygii Sacad Muuse Fuqa Tuumba ahaa uu ku jiro Suldaan Xasan iyo ki yaraayee Ciidagale Hargeysa joogay. Bal hadda waa kane, hadda inta yaree ugu muhiimsani waa taasi aan ku maqashiiyo.
Suldaankooda guudba waanu la qaadanay. Reer iyo reer islaynaya madaxayn. Waa Somaliland oo lagu soo duulay oo cadow ku soo duulay, cadowgaasoo Dhulbahantee ku soo guuray ayaa halkaa horta iskugu yimid.
Maxamed oo ma maqashay?
Haye, waa maqlaya walaalo.
Reer iyo reer maya, wuxuu yidhi Habar Jeclo waanu taageersannahay, ma garatay?
Keebaa yidhi?
Ku yaraayee suldaanka hay'adda ciidagale Hargeysa jooga, aabihii uga dhintay, Suldaan Daawud maxay buu ahaa?
Aa, waa ka xumahay, waan dhegeystay walaal.
Markaasu walaal wuxuu ku leeyahay reer iyo reer may ahayne Dhulbahantee dee waa lagu soo guuray buu anaga cadow kalaa aanu saynaa buu leeyahay, Dhulbahantee isma haynuu leeyahay. Suldaan Xasanna saasuu yidhi, sulaadiintii kale saasay yidhahdeen. Qabaraf weyn maxay ahayd tan la yidhaahdo hotel kale Hidadhowr baxaasi saasay tiri.
Halgan.
Qadar Qaran saasay tiri, Faysal Cali Waraabe saasuu yidhi, golaha guurtidu saasay yidhahdeen, baarlamanku saasuu yidhi, Muuse Ehlunaar saasuu yidhi. Dhulbahantaha yaree kaaryoonuu qaado ee na kubsaday maxaa looga baqayaa ee dad kale loo doondoonanaya? Horta ciddaynu Maxamedow isdilay ma Dhulbahantaa mise niyow Daarood kale aynu isdilay?
Horta waa dee reerka Ilaahay buruudkiisa ma qarin oo reer shaxa 2023-kii horta dadka wixii hore ku xiiqaan waa la yaabaa. Horta 1980-kii iyo 1960-kii dadka waxaa sheega horta waa la yaabaa. Waxaad xaadirka u tahay baad qiimeyn kartaa. Haddaynu soo taaganni reer yar oo la yidhaahdo Dhulbahante oo jilib ka mida Hartiya ayaa wixii la odhan jiray inagaa huwana. Horta iyagu huwan maaha, inagaa huwanaho. Waxaanu wadanaa Ciise, Dhulbahante, waxaanu wadanaa ree Awdal, Gadabiirsi, Gabooyo, balaayoo dhan, Fuqshini.
Akishe, Akishe, Gurgure.
Haa, waxaasoo dhan baynu wadanaa. Horta markaa horta innagaa huwana, iyagu laakiin waa reer Harti la yidhaaho, huwan maaha, waa walaaladood. Marka huwantash haddii huwan la qaadayo, waar innagaa huwane, dadka yaynaa marmarin magaceenna, magaca innagaa iska leh.
Waayo Maxamedow, haddaan labadeenu imika isdillo oo bal hadda ka waranuun aan adiga gebigaagaba ku eeg, iyaga waxay ka tahay xaqiraad. Mar laba arrimood bay ka tahay. Mar waxay isleeyihiin waad u turaysaa boo, yacni waad ka adagtiin bay isleeyihiin. Mar ee soo dhawaystay malaa itaalku ka tahay. Marna waxay leeyihiin waxba uma qabnee, dee dad kalaaban ugu soo duulay annaga iyaga. Marka labadeenu hadday isdillo oo bal indhaha iga laliso oo mid aan walaalanahay lagaaga taag waayo, ka warran hadda labadeennaa isdilay?
Dee waa kaas, waa mucjiso oo iminka waxaan Daarood baynu marmarinaynaa waxaan ahayn. Waar ka yar iga qaba, ka weyn igu soo daaweeye. Halkaasaynu ku jiraa. Waa ka yar iga Dhulbahanta iga qabta oo Daarooda wadanayna. Waar inagoo Dhulbahantaba iska celin kari weyne dhe, Daarood haddaynu yeedhanana kasi futo xumine. Eedhaa war harka yar hayna ka saarina ilaa celitiina gooyi.
Wallaahi ilaa adeer waxaan la yaabay. Waxaan tegey Maxamedow, waxaan tegey, waxayna bareen Swedishku sida dhalinyarada xirfado loogu sameeyo, hablaha iyo raggaba, oo dee xirfado degdega loogu sameeyo sida makaaniga, laxaabada, neeresta, waxyaalo badan bayna bareen. Marka nin walba laba koorsan, saddex koorsuu ka baxayey. Anu horta laba koorsan qaatay, midna horaan u aqaanay. Marka waxayna geeyeen Kigali. Kigali waa wadankii, waa Rwanda. Marka Rwanda markaan tagnay, waxaan ugu tegey niman intay dhallinyaradoodii xirfada la baray afar afar bilood oo ay wada shaqaysteen ayaa waxaa la baray sida guri.
War ninkaa garyaqaan soo qaba, ninkaa garyaqaan ee Dhulbahante. Walaal.
Dhulbahanti waa dala dooni mayna ma nimankan inaguna inankaa ma soo saaraa, dabeedna ma yidhaahdaa ni ma jeerteen baanu isaynaaye ka deg meesha, ma ku yidhahda?
Wallaahi waxaan la yaab horta niyo.
Dee ma waalanaaba caawa Maxamedow, ma waalanaa inagu? Ila reerkeennii waa kan wada waashay.
Maya, wallaahi waxaan leenahay ilaw hana waalin. Inagu xaqaynu aynu taagannahay. Dadka iimaanka horta ka yar ee miskiinkaa, horta waxaa la yidhi intuu ninku 20 ka yar yahay buu talo ka boodaa. Allah u naxariistee suldaankii dhalay laba meelood buu ka matalaawun, waa laba keliya. Kama shisheeye kamana sokeeyo.
Hadda suldaanka naftiisu qac buu ahaa, qac, Allah u naxariistay.
Haye, dhegeyso, laba waxa weeyaan fargalladuu xidhan yahay waa kuwii aabihii fargallada.
Haye.
Cimaamada yaruu sitaana waa tii aabihii.
Salaamaya odaya.
Labadaas muu ka matelaa odaygii dhalay, Allahu naxariisto.
Waa ninkan meesha soo fulay waayo waar ma adu qola maatay waree?
Assalaamu calaykum Samafalow, aad baan kuu salaamayaa in adeer.
Joog, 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 hana salaamin, hana salaamin. Aan iyo Maxamed su'aal baan ku weydiinaa.
Ha.
Iska dagadan, anigu Majeertee baanu saysanaa iyo Kablalax baanu saysanaa, iskaga de qolkan waar Maxamed oo ku dhufaadna.
Warmaya, waa Suldaan Warsangeli, waa nin oday ah. Maxamed baa si fiican ii garanaya, qolkiisa in badan aan ku jiray, oday taariikh badan iyo wax badan og baanahay. Aad baan
Dee maxaanu inaadan samaynaa, garyaqaanow? In adeer culimadayadii, shuyuukhdii, muxuu ahaa, salaadiintii, madaxweynihii, golihii guurtida, goli ayaa waxay ku leeyihiinuun Dhulbahantiyo Warsangeli dad fiican bay ahaayeen, waa la soo dhex maro, Kablalax baa dagaalamaya. Baladu ka gur waxan. So Ilaahu nawaal maaha, Ilaahu nawaal. Nin baa ku ducaysan jiray, Ilaahu nawaal, Ilaahu nawaal buu odhan jiray. Bismillaahi raxmaan.
Maalintii dhaweyto oo garaadku halka noogu yimi ee Dubay waxa dhacay waa tii de Cumaan iyo xagga aan u anbabixinay oo qoladii Cumaan baa nagu soo degdegtay oo odaygu aanu dirnay. Garaadka xafladii markii aanu joognay buu wuxuu yidhi, "Heestan waxbaa baallahayga yaacay, yaan la daarin," buu yidhi. Ma garatay? Markii dee waa iska heesii meesha ka baxayay. Marka garaadkuna aad iyo aad buu wuxuu ilaalinaya xoogaa, ma garatay, waxyaalo ama digasho ama kamida. Garaadkii baa marka maalin dhaweyto Cumaan isagoo jooga buu wuxuu yidhi, fiidiyoga xumaya waa aragtay, wuxuu yidhi, "War waa idin soo booqday qoladii hadday abagadha aada anna tolkaa aad baan isiri." Garaadka marka aan la hadlo, garaadka la hadlo, waxaan idhi, "Garaad, adiga lahaa ee kaftanka iyo waxa xasaasiyad ilaalin waa maxay?" Kusii war waa iga qabteen buu yidhi. Sidii wixii kaftan looga dhigayey baanu annaga laftayadii kaftamaynaa buu yidhi, odayaasheedii, ma garatay? Marka
Wallahi laakiin waa ninka qura dhiig kaga keenay Isaaq oo dhan. Alla niyo ninku niyo midda kale waa nin mutacallin oo ma isma xataa beriga yidhahdeen jeel baa la geeyey, intuu aamusay aamusay ayuu markii dambe yidhi, "Cajaladaha igu buuxsadaan iska daaya," intuu maalin dambe soo
Nafis siyaasadeed ha ka dhigteen. Horta niyahow, in ka badan 12 sannadood baa ninkaa aqaana, waana kuu soo diraya sawirada, si khaasan kugu soo dirayaa. In adeerow, ninkaasi toddoba sifadood buu leeyahay, toddoba tilmaamood buu leeyahay oo aan ku waayay hogaamiye Soomaaliyeed oo leh, ama hoggaan dhaqan ha ahaado ama hoggaan siyaasi ha ahaado. Toddobadaasaan kuu tirinaya, waadna ka markhaanti kacaysaa. Waa laga yaabaa mid hogaamiyaasha qaarkood inuu shan ama afar yeesho, laakiin toddobadaasoo isku dhammaystiran aad bay u adag tahay. Horta sifada koowaad waxa weeye waa nin aad iyo aad u aftahana, oo dee dad badan, hogaamiyaal badan oo aftahana jira, laakiin isagu waa aftahan runtii number one. Mar kasta uu hadlayana maahmaah iyo gabay iyo buu kuu saaraya, ma garatay? Marka hadalkiisu maasha Allah, number one. Number two, sifada labaad, toddobada sifadood, sifada labaad oo u raacda aftahanimada waxa weeye, niyahow, had iyo jeer dadka hogaamiyaasha ah waxaa lagu yaqaanaa inay iska yihiin qaarkood, kulligood oramaaye, dhifkood, yacni inay yihiin dhadhama raac, ma garatay? Ama qofku xoogaa maslaxadda iyo shilinka uu eego. Ninkaas si gaara
Xilbaba isagaa ninkani doonaya, ninkani meesha dhan isagaa dhisay, haddana xilba muu doonin, sookaa iska lugeynaya meeshuu doono.
Maya, xilligii 2011 iyo 12 dadku hadda qolada adigu nin wax og baa tahay, Isaaqo hadday ku waabariisteen gala dagaalka xataa magaciisa ma yaqaan. Ninkani 23 garaad buu tiirsadaa, waa garaadka guud ee Dhulbahantee, ma garatay? Ama garaadka guud ee Harti.
Garaadka guud ee Dhulbahanta ma Bahar Samaa ma isagaa?
Waa isaga, waa ninka 23-ka garaad tirsadaa. Garaad Cali, Garaad Jaamac, Garaad Cali, Garaad Jaamac, Garaad Cali, ilaa lix buu Jaamaca iyo Caligaas isku xigxiga. Marka mar baa jiray abti adeerkii qabtay Cabdiqani. Okay, sifooyinkan kuu dhammaystirayaa. Horta waa la yaqaanaa hogaamiyuhu marbuu maslaxadiisa iyo shin yar eegtaa. Ninkaasi Somaliland waxa ay dul dhigtay xilliyada qaarkood iyo dhaqaalaha ay dul dhigtay, haddii laguu sheego ma rumaysan karaysid, ma garatay? Weligii nin maaragtay u soo dabcay maslaxad khaasa iyo shilin iyo, ma garatay, maaha. Waa laba soo maaha? Saddex taa hadda sheegaysay waa nin aqoon-yahan oo akaademiga Maraykan, master Maraykan uu sitaa, dhaqaaluhu bartay ninkaas. Waa goorma? 1999 iyo 2001 buu ninkaas jaamacad ka qalin jabiyey. Soo saddex maaha? Lambar afar waxa weeye ninkaasi waa nin dhaqan yaqaan oo dadka Soomaalida aad u yaqaana. Waxaa jira hogaamiyaal Soomaaliyeed oo fiican oo ama Soomaaliga ama Soomaalidaba si fiican aqoon. Farmaajo ka mid ahaa. Farmaajo beri aanu halka ugu tagnay, Qabiil annaga naga miduu garanba waaye, ma garatay? Marka dad baa jira wadanka hogaamiyaalka oo aan dadkaba kala aqoon. Dadka waa inaad barataa iyo dhaqanka, ma garatay? Afar soo maaha? Sheekadu garaadkii baan idinka gadayay miya? Aan ka gudbo sheekada, aan ka baxo.
Maya, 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 iidoorkii way wada yaaceenba, way yaaceenba oo ninkaa gala markuu yidhaahday lafahooda u yaacaan. Iminkana markaad ammaantii sii waday, dhagax qaar baa baasta ay cunayeen ku sixday, qaar baa liita. Aniyo Maxamed baa ka fayow dee, labadeeda baa iidoor ka fayow halkan kugula jira.
Maya, maya. Afartaas sifaynu ku daynaynaa, saddexda kale waxa weeye. Horta niman yahow, aad baan idiin salaamayaa. Odayaal baa tihiin. War niman yahow, waxa jira waa iska dhacdaa.
Maxamedow, shaashadda ma la arkaa? Bal shaashadda ma la arkaa xaggaygii dambe?
Haa, waa la arkaa, waa la arkaa walaal. Shaashada garaacan leenahay dadka ku jira oo sheergareesha.
Ma qurux badan tahay mise waa jabay jabaysa? Waan ka bedelaa.
Maya, qurux badanta walaale. Waxaan leenahay dadka gaadhsiiya xadiiska meesha ka socda. Intaasi qaar badan baa ku bogsanaya, waa ognay. Shaashada gaadhsiiya. Muuse ina Ilaahay ku daweeyo waa laga yaabaa.
Maya, maya, Muusuu niyo ay niyo dhiban waa, dhiban waa. Xalay waxaan arkayay wadaado oo habaarayo oo halkan la dhan oo yidhi Ilaahow kana dhaafiyo. Waxaan idhi anaa hortiin habaaray baan ku idhi, mid dhimanaya maaha, malakumeedkii dili lahaa ma wuxuu soo degin baa ku yidhi. Niyo waa masiibo, niyo ninku waa masiibo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa masiibo, waa baabiyey meeshiiba.
Iyo waxaan u malaynayaa rumaantigii miyaa halkaas soo qoraya, soo dhammaystir toddobadii sifo. War intaa ku laqa. Waxaan idiin sheegaya horta Samafalow in adeer aad baan kugu hambali.
Maya, horta ha kugu daree, anigu waxaan garaadka mid keliya ku taageersanay horta inuu ku dhac leeyahay, weli ku adkaysanaya bartii weliba. Taasaa horta lambar one, taasaa.
Haddana shirqoolka loo sameeyaa ka daran inta jeeray shirqooleen.
Shirqool baa qabanaya, waa libaax.
Inta Muuse Inta Muuse lacag ku bixiyey in madaxiisa la keeno ayaa ka daran ninkaas. Bal ka waran.
War ninkan kale maca sixirku ma qabto, waa mucjiso weeye.
Wallahi waa nin mucjisa wallahi.
Libaax. Waxaan kale oo dhan hadalkan iyo waxaan, laakiin go'aankii bartu kaga xareeyey Somaliland halkii buu ku qalajiyey bartii.
Dee ninkan aan kuu sheego Maxamedow, ninkan aabbihii baa 60kii la diiday oo yidhi waar aynu 40 baxne, umushaa 40 baxdee inoo yar daaye calankan layna siiyey. Laa yaa garad waa ninkay ku soo baxday dee aabbihii weeya ninkaasi de ninkii la yidhi laa yaa garad. Waa garad dagaalka aabbihii.
Isaguna wuxuu yidhi waxaan leeyahay maanta laa yaa Isaaq.
Laa yaa Isaaq intuu yidhi buu wallaahi kaga soo qaaday. Waxa ay xitaa isla wada ooyayaan waa ninkaa keliya. Ilaah baa dee midda kale xaqaa walaal qofka u hilinayo, hadduu xaqu mar Ilaahay kuu hilinayana cid alla cid ku qaban kartaa tawliid iyo jil haddii la akhriyo ma jirto.
Ha, in adeer waxaa jirtay mataqaanaa horta garaadka aniga way sheegay laa yaa garaadka dadku qaad si kale u fahmeen. Laba arrimood buu u yiri waagii Garaad Cali, laba arrimood. Horta Garaad Cali nin academic buu ahaa, waa dadkii ugu horreeyey maxaa la oran jiray, aabihii wasiir buuna ahaa, xildhibaanna wuu noqday. Markay isaga ina Cigaal tageen, ina Cigaalna wasiir noqday, Garaad Calina wasiir buu noqday. Waa raggii ka soo saxiixay maxaa la oran jiray Ingiriiska dee waqooyiga xorriyaddu soo qaatay. Wuxuu igu yidhi garaadku laa yaa garaad waxyaaluhu u lahaa waxaa ka mid ah, ma ogtahay Ingiriisku 33 xubnood buu inoo dhisay oo baarlamaana uu markaas ka sheeko yaroo iska gacan ku rimisa. Marka Ingiriiska haddaynu nahay reer waqooyi annaga dee suldaankayga waaba xiray, suldaanka Warsangeliga, Suldaan Maxamuud Cali Shire, oo shirqool buu ku xiray isaga iyo Zacad Zaqluul, wuxuu ku soo xiray jasiirad.
Idinku horta Cali Shiraha mooyaane Warsangeligu miyaanu garaad kaleba lahayn?
In adeer waxaanu annagu 27 garaad baanu tirsanaaba. Gabadhan taariikhda ka hadasha Xayaad waxay tiri gabadhan haddayna tiri Soomaalidu faraacin baynu ka nimi asalkeena DNA geena marka la baaray. Markay rabto inay kiiskan buriso waxay tirahdaa saldanadan Warsangeligu waxay liisgaraysan tahay 27, odaygii Daaroodna 27 ma galo, maba galo. Marka annagu waxaanu nahay waxa weeye boqortooyooyinka ugu dheer baanu nahay tirsada, 27 baan tirsanaa. Laakiin Maxamuud Cali Shirde suldaankii ugu dambeeyey oo baawar lahaa buu ahaa. Xataa qolada Isaaqu markay siira jirjirayaan waxay dhahaan Sultan of Sultanate of Somaliland, suldaanka suldaamada Somaliland waa Warsangeli. Markayna rabaan inay qoladan margartay nayara sasabtaan qoladiinaas go'itaanka iyo sheekada.
Ma garatay wadda? Laakiin adeer, mid baan kuu sheegaya, annaga runtii waan kuu sheegayaa, suldaanka iyagu niyahow runtii waxa weeye dani horta ninkaa Garaad Jaamac cid lamida ma jirto. Ninkan waa mucjiso wallaahi. Waxa weeye waxaan xusuustaa 2016kii markii ay halka de kulankii koowaad ee Cali Khaliif iyo ay halka isku arkeen qolada Somalilandta. Marka inaad xilliga aad ula socotay maaqaane, garaadku Somaliland iyo Cali Khaliif markay wadahadalka bilaabeen dowladdii Khaatimo oo baarlamaanka lasoo mariyey, garaadku xaruntiisa Saaxdheer wuxuu ku qaabilay qolo dhaqana oo Somaliland ka socda. Waa xilligiis.
Aarka Burco ma soo qabta? Aarka Burco muxuu alla waa ninkii odayga habal male nin mala aar kalaa niyo sawiradayda maanta sisitay oo aniga iyona soo dhigayna Bakayle iyo Lilowr iyo kii Baabulaa iyo anagoo lixay dhakada isu kaaya saareen ay yidhaahdeen kuwan Isaaq ma matelaano, aarkaa ugu qornaaniyo ma kii baa talo aarkan Burco ninkan koofiyadda weyn leh nin macquul u ekaan jiray balse waa.